بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. ولو أنهم iyagaas yahuudeedu aamanuu haddii ay rumayn lahaayeen nabiga iyo qur-aanka, wattaqow ay iska ka dhowrsan lahaayeen oo iska ilaalin lahaayeen ciqaabta alle ee ka dhalanaysa macsiyada, diidada risaalada iyo sixirka iyo ka hortaga diinka alle, hadday ka dhowrsan lahaayeen, la uhiibuu waa la thawaab siin lahaa oo ajir bay ku heli lahaayeen oo ilaah ridihiis iyo janna heli lahaayeen. Lamathuubatun thawaab siin, abaalmarin, min cindillaahi alle agtiisa ka ahaatay yaa khayrun uga khayr badan oo ka wanaagsan wixii ay gateen ay soo qaateen oo ahaa sixirkii iyo kufrigii iyo diidadii alle. Low kaanuu yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen inuu uga khayr badan yahayna ma aynan doorteen waxa dhibku ugu jiro oo ma ayna ka tageen wixii dheeftooda akhriya adduunba ugu jireen oo risaalada nabiyullaahi Moxamed iyo qur-aanka oo la qaato ah kaasoy ka tageen yaa uga khayr badnaa kay qaateen oo kufrigii iyo sixirkii iyo diidadii risaalada ah. Waxaa dhexda ugu soo jirnay duruusteenii tafsiirka qur-aanka kariimka ah, silsiladii Ifham Aaya. Darsigu maanta wuxuu ka kooban yahay aayadda 103 iyo aayaddii aan soo dhaafnay oo axkaamteedii aynu dib u soo dhignay. Aayaddan 103 wuxuu Rabbi leeyahay: qolyaha yahuudeedu haddii ay rumayn lahaayeen nabiga iyo qur-aanka ooy iska ilaalin lahaayeen macaasidii ay ku dhaceen ee ay u weyneyd diidmadii xaqa ay diideen iyo kufrigii iyo sixirkii ay raaceen, hadday iska ilaalin lahaayeen, abaalmarin bay Ilaahay agtiisa ka heli lahaayeen. Abaalmarintaa alle iyo thawaabkaas, thawaabsiinkaas baana uga khayr badnaan lahayd waxa sharka ah ay qaataan. Hadday ogaan lahaayeen inuu uga khayr badan yahayna ma aynan ka doorteen waxa dhibku ugu jira akhriya adduunba, ma aynan ka doorteen wixii ay ugu jiray maslaxadooda akhriya adduun ee diinka ahaa, oo madaradoodii iyo dhibkoodii bay qaateen, wixii ay ugu jirtay manfacadiina way ka tageen. Aayaddii hore watabicu maa tatlu shayaaiin waa inagii kusoo qaadanay arrimo fara badan oo ku saabsan waxyiga nabigii Sulaymaan ahaa inay ku xukumeen inuu saaxir ahaa, sixirkuna waa kufri. Waxaynu soo sheegnay inuusan nabigu saaxir ahayn, sixirna shuqul ku lahayn. Waxyaabihii uu samayn jiray ee faraha badnaa ee taskhiirka Allah, dabaysha la raaci iyo badda oo la mari iyo shayaadiinta oo u adeegti iyo ma ayna sixir ahayn, waxay ahayd taskhiir Allah bay ahayd subxaanahu watacaala. Oo qur-aanku wasakharnaa waa kasoo qaado ka cabiro. Waxaa kaleeto aynu soo hoosta ka xariiqnay malaa'igta Ilaahay inaynan caasiin alle oo wax kasta oo ka yimaada ay u yahay wuxuu Rabbi u diray. Labada malag ee lagu sheegay in ay sixirka dadka barayeenna ay ahaayeen laba malag oo laba muhiimadood loo soo diray inay sixirka iyo mucjisada kala saaraan, mu'miniinta iyo munaafiqiinta, dadka waxaan diin ahayn diin uga dhigaya hoostana gaalada ka aan inay kala saaraan oo xaq iyo baatilku saa ku kala leexdo, malaa'ig loo soo diray inayn ahayn. Waxaynu dib u dhignay markaa sixirka iyo macanihiisa iyo xukumkiisa iyo anwaacdiisa. Sixirku waxaa culimadu ku sheegeen luqa ahaan kullu maa latufa maakhaduhu wadaqa, shay walba oo aada u daqiiq aho xeel dheer oo meesha yani hadba mawduuca laga hadlayo mid xeel dheer oo dadku wada fahmi karin ah, qofka soo saara oo shaygaa fog soo saara, yaa shaygaa isaga ehe fog ee lasoo saarayo yaa sixir la yidhaahaa, maa shay qarsoon oo aada u fog. Waxaa kaleeto sixirka la yidhaahaa shayga qofka lagu khalde ee xaqiiqadiisa aan attamwiih bilxiyal, shaygii oo suuro uusan tiisa sawirkiisii sax ahayn inta lagaa siiyo aada ku khaldanto oo wuxuusan ahayn aada moodo, isagana waxaa la yidhahaa sixir baa shaygaana la yidhaahaa luqa ahaan weeyaan. Xukumkiisu inta aan la gaadhin sixir waxaynu nidhi ma xaqiiqa cilmi jiro oo xaqiiqa miya, mise waa wax uun iska qusucbalaad ahoo aan jirin oo shacwada ah? Maya, xaqiiqo wey. Sixirku xaqiiquu leeyahay, sida jumhuurta culimadu ay qabaan. Sixirku xaqiiquu leeyahay.
Waa wax la baran karo, raadkiisuna muuqan karo, oo markii la sameeyo raadkii ka dhalanayay uu shay muuqda yahay, waana shay la yaqaan oo sixirku waa shay raad leh. Camaliyad amase operation macnada mucayana la samayn, kadibna waxbaa ka dhalanaya, kadibna waxbaa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya ee waxa uu qofku sameeyey uu sababta u noqonayo waa awood Alle subxaanahu watacaala, laakiin waa cilmi yani la baran karo oo markaad waxaa iyo waxaa sida camaliyaddaa samayso waxaasaa ka dhalanaya. Waa xaqiiqo jirta. Marka xaqiiquu leeyahay. Soomaalida way yaqiineen qaarkood. Anigu waxaan goobjoog u ahaa dad la sixirayo anigoo yar yaan arkay, oo qofkii wax noqonayo, macnaha wax arkayo, qofkii indhihiisii la sixirayo, oo inta wax wadaad maalin anoo yar baan garanayaa intuu wax qoray oo biyo ku shubay buu wiil yar yidhi: "Hor kaalay wiil yahow, biyahan fiiri, maxaad aragtaa?" Wiilkii baa sasay nin iyo waxba iyo waxba sawiruu sheegay. Ninka la hadal, wuu la hadlayaa. Muxuu yidhi? Saasuu yidhi. Ilmaha waa saxiran yahay. Xaqiiqo jirta weeye, oo markaa waa wax xaqiiqo aho jira weeye. Way sixri jireen qofka, kaadigeed ku dhejin jireen. Intay wax ku sameeyaba qofka kaadiga ku dhagayaa, kolkaasaa laleeyahay: "Wixii ma ka hadhaysaa mise waad kaadida kugu dhejinaynaa?" Markaasuu odhanayaa waaye waan qofkii markuu la qasbo kaadida ku dhegto baa la odhanayaa, laga sii daynaya kaadidii. Markaasaa la odhanaya waa awliyo dadku kaadida ku dhejin, awliyo mee, waa saaxir. Waa marka xaqiiqo weeye oo sixirku xaqiiqo jirta weeye oo qofka lagu sameeyo, qofka lagu sameeyo. Marka su-aashii ahaa sixirku ma xaqiiqa mise waa shay shacwada? Maya, waa xaqiiqo. Xukunkiisa in la barto iyo in la baro dadka iyo in lagu camal falo, xukunkiisu waa maxay? Nabigu wuxuu ku daray waxaa la yidhaaho toddobada arrimood la yidhaha asabca almuubiqaat. Xaraam weliba weyn weeye, waa xaraamaha kuwa ugu waaweyn buu ku daray nabigu. Toddobada ugu waaweyn inta Ilaahay xarimay oo maxay yihiin? Waa sixir, waa shirkiga Ilah oo loo shargi yeelaa kow, sixirku nabigu ku xijisiiyey laba, naf xaq la-aan lagu dilo saddex, ribadoo la cuno afar, xoolaha agoontoo la cuno shan, maalinta muslimiinta ay gaaladu markay isdagaalamayaan oo qofkii uu ka carara xaqii oo baadilkii u loogo lix, macnaha gaaladii iyo muslimiintu dagaalamaya inuu qofka ka cararo xaqii oo gaalkii uu muslimiinta u jabiyo waa midda lixaad. Maxaa la yidhaha tawalli yowma zaxfi. Dad gabdhaha mu'minaadka ah in lagu qadfo wax aynan ka warqabinba oo gabadhii lagu qadfo zino, toddobadaa weeye. Toddobadaas markaa nambarka saddexaad buu ka gelayaa sixirku. Waxa weeye waa dembiyada kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay, kuwa ugu waaweyn yuu ka mid yahay. Saaxirka qofka sameeya ay sugnaatay inuu saaxir yahay, xukunkiisu waa maxay? Qofka isaga ah culimadu qaar waxay leeyihiin sida Xanafiyada xataa tooba lama weydiinayo. Haddiiba inuu wax sixro ay ku caddaato waa la dilayaa, haddiiba inay sixro ay ku caddaato waa la dilayaa. Laakiin waxaa xaqiiqada ugu dhow, ruuxda sharcigana u dhow, in dilka lagu xidho shuruud. Qofkani toos miyuu ugu gaaloobaya? Dilka waxaa ka horeeya inaan isweydiino, kolkuu sixirka sameeyaba ma gaal buu noqonayaa mise maya ee waxbaa jira kale oo sixirka u dheer inuu gaaloobo? Sixirka horta qaar gaalnimo ah jira oo qofku hadduu sameeyo uu gaaloobayaba. Maxaa ka mid ah? Waxaa jira saxarada qaar isticaanaysta ama kaalmaysta shayaadiinta, shayaadiintuna ay u shardinayaan kolka horeba inay diinka ka baxaan, kadib bay barayaan camaliyadii, kadib bay la shaqaynayaan. Ama camalka unu samaynayaaba wuxuu yahayba camal kufri ah isaga dhanba. Waxaa shardi u ah matalan inuu camal mucayana sameeyo, arrin mucayanu samaynaya, arrintaasina waa arrin kasoo horjeeda diinka Islaamka oo lagu gaaloobayo, sida ihaanada musxafka, qur-aankii oo lagu qoro qof dumar xaydkii, yani waa waxba najaasada noocaas oo kaleeta, wasaqda ah oo caqiidada saa u khaldan. Yani isagii laftiisibaa dariiqadii loo marayabaa kufri aba, intaan isagii la gaadhin dariiqadii loo marayabaa kufri aba. Hadduu sidaa yahay khilaaf kama joogo qofkaas isaga oo dariiqada kufriga ah soo mara in uu gaal yahay lana dilayo haddii dowla islaama jirto. Haddii laakiin ayna sidaa ahayn oo uusan dariiqo gaalnimo ah soo maraynin, laakiin uu dadkii ku dhibayo oo xataa marka qaarkood dil gaadhsiinayo, waxaa loo kala qaadayaa wixii uu sameeyey. Ma dad buu ku dilay mise maya? Hadduu qof ku dilay dee waa qisaas baa loo dilaya, laakiin isagii ma gaaloobin hadduusan dariiqadii uu soo maray ahayn oo waa jidka uu usoo maray sixirku sixir uu kolka horeba soo kufriyey uusan ahayn, inuu sixirkii sameeyey oo keliya kuma uu gaaloobayo.
Marka waxaa la fiirinhayaa sixirkiisa, waxa ka dhashay sixirkiisa. Hadduu dad ku laayay, qisaas ahaan baa loo dilayaa. Yacni waxa uu sixirka ku sameeyey wax qisaas keenaya hadduu yahay, sharciga loo bandhigayaayo, marka waa la qisaasaya. Laakiin isagii weli waxaynu odhanaynaa, Imaamu Shaafici saasuu leeyahay, sixirka oo keliya kuma uu gaaloobaya haddii uusan usoo marin dariiqadii kufriga ahayd. Haddii uu marka wax ku dilay, waa la dilayaa. Hadduusan wax ku dilin, tawbaa laga dalbayaa, waa la qabanaya, waa la xidhayaa, mujtamacana waa laga qabanaya ilaa uu ka tooba keeno. Hadduu tooba keenana, waa lagu fiirinhayaa towbadiisa. Marka in qofkii isaga ahaa, saaxirka ahaa, waxaan ihi xukunkiisu hadduu wax ku dilo ama dariiqada sixirkiisu dariiqo kufri keenaysa ay tahay, waa gaal, waa la dilayaa. Haddii uu wax ku dilana isagoo muslim ah baa qisaas ahaan loo dilayaa. Labadaa jeer waa la dilayaa. Intii kasoo hadhay sixirka intiisa kale, tawbaa laga dalbayaa, waana la qabanaya, bulshada waa laga qabanaya ilaa uu ka salaaxo oo uu ka hagaago. Xukunkiisii waa sida. Anwaacdiisii wuu fara badan yahay isaga, qaar wax dila, qaar lagu gaaloobo, qaar yani kala duwan yahay. Laakiin wax kaste oo qofku uu isticmaalo dariiqo aan sharci ahayn inuu ta'hiir ku sameeyo qofka kale, uu ku raadeeyo oo affecting uu ku sameeyo qofka caatifadiisa iyo tasarufkiisa iyo caafimaadkiisa, waa sixir, waana xaraam. Soomaalidu waxaa jiray buugag sixir ah oo kitaab la moodayay u kitaabday qofka Dayrabiga iyo Shamsulcaarifiinta iyo yani waa kutubo sixira weeye. Kutubadaa sixirka ah waxa lagu sameeyo oo dhan waa xaraam, iyaga in la isticmaalana waa xaraam. Matalan, waxaa kamid waxyaaba Soomaalidu ay sameeyaan ayna ogeyn madiidada. Madiida ma taqaanaa? Gabadh buu jeclaanaya, wadaad buu tagaya, gabadhaas jeclaa, way diidaye dee ii baab, ii baab baa la ii baab. Wuu sixrayaa, gabadhi baa wiilkii ka daba dhacaysa. Madiidaa la yidhaah. Mararka qaarkood gabadhii baa utagaysa odaygii, odaygeedii bay yay sixran haysaa. Oday bay utagaysaa, waxbay bixinaysaa, waxbay leedahay odaygii wisa naga kale ka kari la-ahay. Waa loo sixrayaa, iyadunbuu ku jaanjaanmayaa. Maskaxdiisii oo dhan baa xidhan, waa qof sixran oo xanuunsan wey, inuu fayow yahay la moodaya. Bilcagsi gabadhuu ku samayn karaa ninku. Labadii qof oo israbta yaa la kala sixi karaa, markaas isnacayaan oo dhexdooda lagu aayaddaa bay noo sheegto, maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Labadii qof oo isjeclaa baa la kala sixri, kii kale midkoodun baa kii kale wuxuu la noqonayaa waraabe. Markuu arko waa cadhoonaya, wuu ka cararaya, waa sixran yahay. Waxaasoo dhan waa wada sixir. Hadda ka hor nin sheekhaba sixirka kitaab anigoo aqrinaya xadiis oo arrimaha ku saabsan buu isoo ag fadhiistay. Waa nin sheekha weyn. Marka madiidadii baa soo gashay, kolkaasuu aan axaadiistii iyo atharkii wixii markuu maqlay buu wuxuu yidhi: "Sheekhow, waxaan anigu dadka ixsaan ugu sameey baaban odhan jiro, naagaha iyo nimanka iskhilaafaan isku baabi jiray, laakiin hadda inuu sixir yahay baan ogaaday." Maya, qofkan haddaad caqligiisii mar intaad sixirtay wuxuusan ikhyaar u lahayn aad ka keentay, oo gabadhii oo uusan jeclayn ninkii uu jeclaaday isagoon xor u ahayn, ama gabadhii ninkii jeclay iyadoo xor ahayn ay jeclaatay, dee waa sixran yahay. Qofka wax kaste oo iraadadiisa iyo caafimaadkiisa iyo amnigiisa waxyeeleeyo oo dhan waa sixir. Waxyeeleeyo oo dhan waa sixir. Yani qisas intaasoo qisaan ka warqabnaa oo aan goobjoog ku hayn, kuwii sameeye nooga sheekeeyeen, kuwii isaga nooga sheekeeyeen. Marka maxaad kusoo ururinaysaa? Wax kaste oo qofka doonidiisa bedeli kara ama caafimaadkiisa bedeli kara ama amnigiisa naftiisaba khatar gelin karaa, kulligood xaraam buu noqonaya, waana sixir. Anwaacdiisuna way fara badan tahay, magacyada iska dhaaf loo kala bixinayo, kulli waa sidaa, waana sixir weeyaan. Sixirka marka saasaynu ku ogaanay. Waxaynu nidhi xaqiiqu leeyahay, barashadiisa iyo baridiisa iyo isticmaalkiisuna waa xaraam, toddobadii waaweyneyd buu ka mid yahay. Saaxirkii waa la dilaya hadduu wax ku dilo ama sixirkiisu uu yahay sixir camaliyadan sixirka lafteedu ay kufri tahay oo ku gaaloobo. Anwaacdiisuna way fara badan tahay, kulligoodna waa wada xaraam. Waxaana waxaa soo gelayaa cibaarada ah: shay kaste oo qofku qofka kale ama caqligiisa uu ku raadayn karo ama uu caafimaadkiisa ku raadayn karo muuqaal ahaan oo macnaha si muuqato ah, ama uu ku raadayn kara amnigiisa oo dili lagu dili karo, intaba xaraam weeye. Caafimaadkiisa iyo amnigiisa iyo caqligiisa, saddexda arrimood hadduu ku raadayn karo.
Wixii Soomaalida sameynaya jirtay oo dhan baa soo geli. Qofkii oo yani kaadida lagu dhajiyo, qofkii oo labadii qof oo la isjeclaysiiyo, labadii qof oo la isku diro, wixii oo dhan yaa soo gelaya, yaa soo gelaya. Xataa istimaal shay baa lumay odhanayaan. Markaasa intay wax qorqoran oo ayay odhanayaan saas oo kaleeto, meel heble hebel baa qaaday oo shaydaan baa u sheegaya wax beena. Markaas hebel baa shaygii qaaday. Markaasa qofkii oo la qabsan, shaydaan baa run sheegaya, shaydaankii baa u imanaya intay soo xaadiriyaan, hebel baa qaaday. Markaasa la odhanaya hebel baa qaaday oo meeshaas ku jira, keen shayga adahayo meeshaas ku jira, shay kuma jira meesha, shaydaan baa u sheeg. Waxaasoo dhan xaraam wey, waxaasoo dhan xaraam wey. Aayaddii aynu darsiga ka qaadanay dambe aan usoo noqonay korka. Walow annahum, iyagu yahuudu, aamanuu, hadday rumayn lahaayeen nabiga iyo qur'aanka, wattaqow, ay iska ilaalin lahaayeen macaasidii iyo sixirkii ay raaceen ee xaqa uga tageen, la uthiibuu, lowda jawaabteedii waa la abaalmarin lahaa, lamathuubatun, abaalmarin oo la thawaabsiin, oo la thawaab siiyo, mathuubadaasoo min cindi illaahi, ilahay agtiisa ka ahaatay, thawaabsiin iyo ajrisiin ilahay agtiisa ka imanaysa oo ka dhalanaysa raacitaanka nabiga iyo diinka iyo qur-aanka iyo ka tagidda macsiyada iyo shirkiga iyo sixirka, yaa khayrun ka khayr badnaan lahayd waxa ay qaateen ee ah wixii ay naftooda ama ku iibiyeen. Low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen inuu waxan ay ka tageen uga khayr badan yahay waxay la yimideenna, lamaa aatharuuhu calayhi, maynan ka doorteen shayga xaraamta ahaa kii Ilaahay uu amray ee waajibka ahaa ee aakhiradood iyo adduunka maslaxadoodu ay ugu jirtay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.